Taageerayaal badana halkaa ku sugan. Xaraggaa la jara. Haye, waa kan. Haye, way bilaaban doontaa. Haye, haye, aw.
Asxaabta, maanta waxaa ka adeegtay Anuusha ka adeegtay. Marta Anuush meel fiican waaye, lagu soo yaaco. Tanne free lagu siiyey, marta lagu soo yaaco.
Asxaabta, sida aad arkaysaan, munaasabadan waa munaasabad xarag jar ah oo xaragga laga jarayo carwada lagu magacaabo Anuush. Waxaa halkan ku sugan waa Catooshar iyo xaaskiisa Maslaxo, Muwadiriise iyo Qaasim, Faa'ise iyo Cabaas iyo rag kale oo caan ah iyo gabdho badan ayaa halkan ku sugan. Munaasabadan xarag jarka ah ayaa ah mid aad qiimihii qaayo badan u leh. Dhammaan shacabka Soomaaliya ku soo dhowaada leenahay. Haya Qaasim.
Maanta waxaa la furayaa Anuush. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ku soo dhowaada Anuush. Maantana waa daafurkii, marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Waa garta. Haya Cabaas, maxaa ka leedahay xarag jar?
Wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsannahay in maanta aynoo dhammaatay yani furitaankii oo haddana yani gabagaba unoo yahay. Waxaa waaya keliya waxaa noo haray inaa xarag jarbisaa noo haray.
Waata. Haye Maslaxo.
Maanta xarag jarka aadaa ugu faraxsanahay. Meesha keliya ay shopping ka soo doonan doon intay noqonaysaa, insha Allah.
Ma shidanta?
Sheegis bay u baahan tahay, waaba loo jeedaaye.
Waa tahay.
Sheegis uma baahna, daawa annaga joogno waa wada dhannahay. Meel lagu wada dhan yahayne laba qoysaa ka muuqdaasaa u jeediin iyo Muwadiriise. Aadaan u faraxsannahay maanta xarag jarkan, xarag jarkii ugu quruxda badnaa inuu yahaan filaa.
Waa tahay. Sidoo kale asxaabta Muwado waa hadlaysaa. Xarag jarkan ka waran?
Xarag jartan xarajad Haa.
Ma kala kacsano? Shaaftaa ku qabanay xarag. Haye Faa'is, hal iyo labo.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda.
Waa tahay, meesha caadi ma ahan, xaragga ayaa la jarayaa, way shidan tahay. Haye, hadda ayay bilaabanaysaa daawadayaal, wayna waalayaan dadkan, waa arkaysaan. Taageerayaal badana halkaa ku sugan. Xaraggaa la jaraa. Haye, waa kan. Haye, way bilaaban doontaa. Haye, haye, aw. Xaraggii waa la jaray, gudaha la galaa. Taageerayaal badana halkaa ku sugan. Anuush waa carwada ugu shida magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Haddii aad doonaysa, maxaa yeela horta?
Carwa Anuush galabta waxaan kaga baqaa inaa horta hal mar laga wada jamlaysto oo shaqo culus haddana ay bilaabaan. Haa, ma socdi Catoosho, dadka ay fiirinooye, ma socdi, waa taaganahay. Been lama sheegi karo, guri laguma dhex jire, waa taagan. Maanta Carwa Anuush waxaan leenahay horta 50 ba annagaa iskale maanta.
Caadi ma ahan, meesha way shida tahay, carwada xaragga ayaa laga jarayaa.
Faa'is, maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo
Waraa jiri doona wiishka.
War ma jire. 150 iyo qaad 50 waaba ka baxay ani.
Diyaar wa. Asxaabta, gudaha carwada Anuush Toofiiqaa soo galnay. Toofiiqay ku taala carwadan waa carwo aad iyo aad u kala kacsan. Muwada waatan Maslaxo. Meeshaan wixii dumar lagu qurxinayo dhan Maslaxa way soo gashay, way ku dhex waala rabtaa. Caadi ma ahan. Ay, maxaa?
Mawaala rabay haddaa waashto yaa marsanaayo, shoppingka yaa marsanaayo, mawaalano yani.
Ay, meesha ka waran?
Akhli maalaha markaa waalanayo isku dhexyaacayo inaa marsadaan rabaayo.
Nagaa Waalanayaa kuu malayna.
No, naagta waalataa. Maxaa la dhahay horta xaqeeda ka waalatay. Anoo Anuush ku dhex jir mawaalina, anoo xiskay jooga waxaa rabo dalbanaa, ma fahantay? Maxaa muwadiriise, maxaa leedahay?
Waa ku faraxsanahay inaa Anuush ka adeegto.
Sax, codkaa inaad maqlo inaa laga yaabo, sug. Maxaa leedahay?
Inta waa arkaysaa.
Waa ku faraxsanahay inaa Anuush ka adeegto.
Haa, shoppingka oo yacni gabdhaha yar yar oo hadda soo baxaayo, iscadeys ma ahan, gabadhaha naga soo caynina. Waxay ku dhalatay bes wax oo yacni dabiici ah oo jirkeeda jileeca dhiyaayo. Haa, shoppingkeedana waa kanaa, shaambadeena oo ujeediin, nafaqadii, saliidii, baby lotionka waa taqaaniin, barfuunkeeda oo waali ah. Muwado waxaa ka dhiman hal bombal iyo soo qabo gabadha. Haadee, maxaa kuga dhacay? Xilligeeda ku jirtaaye.
Bombala.
Waa waree, wayba isku soo baxayaan. Muwada bombalaa ka waran, xabiibti?
Barfuun xataa tii xataa boombil xataa weeyaan.
Adaa iskale heeso ya.
Inta maxaa?
Qaado bombalahaada, ma carfine. Gabdho shopping maxaa dhihin, waa kana shoppingkayga, ani waa ujeediin ya.
Shopping kareemka jirka u kala dhidhig bal.
Kareemka jirka waaye, wax xididana ma yeelanayo kareemka. Whitening oo hadda oo xidid iyo waxaasa ma laha. Whitening keliya waaye.
Waa kaa haya kaas.
Awalada la wejiga.
Abuwalad la cunaa arkaaye.
Kareem waaye, xididada iyo wejiga oo ka ilaalinaa bis.
Hakee.
Natural waa, yellow rose la asaga. Iftiin uu leeyahay bis.
Waa fahmay.
Sedkaane guarantee uu leeyahay, set damaanad leh waaye. Saddexdan shay qofka isku qaato wuxuu leeyahay cirbad yar oo lagu daraa, cirbada keliya.
Kusoo dar inta ka dhiman. Waa ujeediin sida nadiifka ah yaa Anuush Cosmetics, si nadiif ayaa lagugu adeegayaa, si daacad ah. Wax walba aa rabto aa ka helaysaa. Ha moogaani dee gabar oo shopping marsada daataa imow.
Cirbadaan.
Gabar isnadaafisa daataa imow. Haddaa tii guriga ku jirays barkinta iyo hoosta aa jiraysay saliidda oo maxaa qumbada marsata injirku dhalinaysa haataa gurigaa joog. Tii isnadiifinaysa daataana imaaw.
Subine haafka koowaad madaxaaga lafta tinta ka hooso aa gaarsiinaya. Inta hareysana waxaa ku darsanaya saliidaana ku daraysaa. Waa isku ruxaya saliidan waxa oo hadda oo gooni.
Bidaar ama egelisaa walaalo?
Iyadaa bidaarta daawanaysa.
Miya?
Timaha gurmaaya buu fiicantaa, tintaada waa dheerdheereynaya. Dhaladan koowaad maalintaa isticmaasho.
Ha ila yaabin hee, hore ma u arkine.
Tinta haddii dhacaysa, tintaada waa istaagay. Markaas dhala labaad baa ku darsato, tintaaday bixinaysaa, tintaada kubcinay leedahay. Serumkaana markaa haafna madaxa marsane, haafna saliidaa ku darsanaysa.
Maasha Allah.
Kanna waa shower.
Aad uu ii anfacay.
Shower Turkiya waa duuro. Shower Turkiya waaye oo lagu qabaysanayo jirka waaye. Kan waa la iska yaqaanaa xilliga kuleelka alaabtiisa waaye. Kareemkana lotion waa asagana kareem caadi ah waaye, xitaa herbal maaha, kareem iska Turkiya oo caadi oo lotion waaye. Faceka xitaa waa marsan kartaa. Dufin leh waaye.
Cashada ku diyaari aawliniine.
Soo carfo, cashada waa soo dhowdahay.
Yaa.
Daa aragto cashaa soo socoto, waa isdiyaarin.
Waali waaye.
Maxaa u sii tustay aq carafta duuwaa ka waran? Maxaa caraf ma arkooy, maxaa kaa khaldan camal?
Waxaan rabaa markuu caraftaa arko inuu cashada kusii tasho.
Okay, sax waay.
Shoppingkaada ka dukaamayso Anuush Cosmetics oo ku taala Towfiiq.
Ayaan daran ayaa tilmaam u ah meesha Anuusha la dhahaa, soo maahan?
Cosmetics.
Anuush Cosmetics.
Shoppingka caruurta waa yaalaa.
Wax walba.
Waxaan aalin ma lahan. Hay ma wadda, maxaa leedahay?
Kan nimanka ma yaala?
Saalahan dhammaan yaalo.
Hay hadal gabdhaha yarka wax u sheegbo.
Anuush wax walbaa yaalo, yaalo moodaan.
Gabdhaha Anuush wax walba ayaa ka helaysaa, sida make-upyada aad u kala duwan, kareemada iyo bunka wejiga iyo jirka bunaha yaalo xitaa, iyo cusbada wejiga iyo cusbada korka, wax walba ayaa yaalo aa ka helaysa. Fooneeyaha aad u kala duwan, bombalayaasha caruurta aad u qiimo jaban waa ujeediin. Meeshaan way cusub tahay, ka faa'iidaystaa. Malabka jirka yaalo, face wash aad u kala duwan ayaayo, cosmetics wax walba ayaa ka helaysaa. Lona iyo Nova iyo Ima, wax walba ka helaysaa. Daawooyinka cusub ayaan dhaweynaa laga qaado, waa layga xaday, gabadhiska iga xaday, wallaahi waa layga xaday. Waxaas ayaa ka silaa wejigeesa aan u soo dhalaaliyo maslaxa waxay marsatay jeebkaa laga gashtay si hataa ma lii dhihin. Marka walaashay oo camalaa iga qaadatay, Ilaah u barakeeyo. Meeshaan oo dhan wax walba ka helaysaa, wixii liiga xaday u qabtaa, wejigeesa oo u qurxonaada ujeediin. Adduunyadan oo dhan aa isdaba taalo. Haddaa u baahan tahay wax walba ka helaysid Anuush Cosmetics imaw, aad ayaa lagu soo dhaweynayaa. Intaan oo dhan aad taaganahay waa scrub le besa la marwayaa ayu nooc. Naajirka qurxi hadduu kaaka ku ahay, subxaan Allaahi, wejiga iska qurxi, jirka iska qurxi. Meeshaan waa ku wareer wallaahi. Kala duwanaa ka helaysaa, sida tani baby lotionka caruurta ee diyaarsan. Insha Allah dembi waa ma qaadan karno, laakiinse ubadka markuu dhashtaa la soo gadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maxaa leedahay?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Kan Markaa qaadad maxaa dareemi?
Farxadaa dareema, caadi maahan.
Ilaahay Insha Allah markuu Ilaahay ubadna sii, Ilaahay ana gaarsiiyo.
Waa sad kala.
Hadda guri looma qaadan karo, dembi waaye.
Asxaabta Anuush Cosmetics waxaad ka helaysaa intaasi in ka badan. Haddii aad doonaysa inaad shopping xaaskaaga, saaxiibadaada, gabadhaada aad u iibiso, inta waad ka helaysaa. Shoppingka caruurtaa yaalo, wax halkan ka maqan male. Haddii aad doonaysa imaw Towfiiq, xaafadda ayaan. Sidoo kale haddii aad ka gaarin xitaa soo wac, waa lagu hagaa meeshaa imaanaysa, wax walba waa lagu sharxaa. Balantayna waa inaad ka faa'iidaysataan. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashadeeda kaga muuqdo. Maanta Catooshara iyo xaaskiisa iyo tiktokereska waxay u shidneed waa Anuush Cosmetics. Ama ogaanina xarunta.